Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkeennan maanta waxaynu mar kale ku arki doonaa mucjisooyinka caafimaad ee la yaab kale ee uu leeyahay geedka uu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay isticmaalkiisa ee cuud al qisti ama cuud al hindi iyo qaabka loo isticmaalayaba. Inkastoo cidina aanay soo koobi karin faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay geedkan cuudal qisti ama cuudal hindi, haddana faa'iidooyinkiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah:
Haddii aad rabta inaad iska daweyso noocyada kala duwan ee bakteeriyada ee dhibka ku haysa bini'aadamka, isticmaal geedka qustal hindiga. Waxaanad soo qaadataa geedkan oo budo ah, kadibna waxaad malqaacad yar ku darsataa shaah bigaysa ama biyo kulul laba jeer oo kala ah quraacda ka hor iyo cashada ka hor, adigoo wadaya ilaa 3 bilood oo xidhiidha. Dhinaca kalena, haddii aad rabto inaad jidhkaaga ka saarto noocyada kala duwan ee igfashanka, isticmaal geedka qustal hindiga adigoo u isticmaalaya qaabka hore aynu soo sheegnay. Sidaasoo kalena, haddii aad rabto inaad kama dambays isaga daweyso noocyada kala duwan ee gaastariga iyo dhammaan xanuunada caloosha, waxaad isticmaashaa geedkan qustal hindiga. Sidoo kalena, haddii aad leedahay dhiigkar oo aad rabto inaad si dabiiciya u xakamayso, waxaad isticmaashaa geedkan qustal hindiga. Isla markaana haddii aad leedahay xanuunka kolestaroolka oo aad rabto inaad iska xakamayso xanuunkaasi, waxaad isticmaashaa geedkan qustal hindiga.
Waana geedka dawada kama dambaysta oo ah xanuunka dhanjafka. Sidoo kalena waa geedka ay daraasadaha badani sheegeen inuu meesha ka saaro xanuunada neefqabatinka iyo igfashanka ku dhaca dhuunta. Waana geedka ay daraasadaha badani sheegeen inuu ka hortag fiican u yahay burooyinkan kansarka noqon kara. Sidoo kalena waa geedka meesha ka saara qufaca iyo hargabka tegi waaya. Dhinaca kalena waa geedka aanu isticmaalkiisu wax dhiba ku keenahaynin qofka, marka laga reebo ruuxa dumar ah ee uur kale ee weliba ku jirta bilihii hore ee uurkeeda, taasoo lagula teliyey inaanay isticmaalin geedkan. Sidoo kalena malabka ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu yahay dawo. Marka haddaba laysku dara cuudal qistiga iyo malabka, ayaa waxa sii badanaya qiimaha caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiin. Haddaba aynu soo qaadana toddoba xanuun oo lagu daweeyey cuudal qistiga iyo malabka laysku daray, waxaanay kala yihiin: 1, waxaa lagu daweeyaa dhammaan xanuunada ku dhaca laabta noocyadooda kala duwan, sidoo kalena waxay dawo ka yihiin hargabka ku xumaada qofka. 2, waxaa lagu daweeyaa qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka, waxaanay wanaajiyaan guud ahaanba caafimaad qabka maqaarka. 3, waxay awood u yeelaan bixitaanka timaha, waxaanay ka hortagaan wax kasta oo sababi kara daadashada timaha. 4, waxaa lagu daweeyaa xanuunka ku dhaca qanjirhka tayroodhka iyo guud ahaanba qanjo xanuunka. 5, waxay wanaajiyaan muuqaalka guud ee qofka, waxaanay jidhka ka saaraan feeraska iyo bakteeriyada. 6, waxay u wanaagsan yihiin dadka qaba xanuunka macaanka ama sonkorowga. 7, waxaa lagu daweeyaa madax xanuunka, waxaanay ka hortagaan xanuunada keeni kara ilka xanuunka. Waxaana loo isticmaalayaa in koobka lagu shubo biyo diiran, kadibna lagu daro qaado aad u yar oo ah geedka cuudal qistiga oo shiidan, kadibna lagu sii daro hal qaado oo malab saafi ah, kadibna la cabo maalintii hal mar ama ugu badnaan laba jeer. Mahadsanidin.